Muungaab shaqadan waa qabalaaya, guddoomiyi noo qabtada noo keeno. Meeshaan anaga waa shaqaysalaana, hal isbuuc gaariga lagama shaqaynin. Ummadda Ilaahay meelay martay leedahay.
Wax oo biyo saa'id oo fadhiisiyo saa'ida ma jiraan. Xataa hadday fadhiistaan, xataa dabagalaa la sameynaa, waa laga saaraa.
Aawe guddoomiyihii gobolka? Aawe guddoomiyaashii degmada? Aawey faydhowrkii? Aawey dowladda hoose, waaxdii bulaacada? Aawe, xaggee jiraan? Ma jeebkaa loo shaqeeyo haa oo waddanka bal wax looma qabto hay?
Iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu ka da'ayay roobab aad u xooggan, kuwaas oo saamayn togan ku yeeshay socodka dadweynaha iyo gaadiidka, ayaa magaalada Muqdisho dadweynaha ku dhaqan waxaana wax ka weydiinay bal saamaynta ay ku yeeshaan roobabka, iyagoona dadkii aan ra'yigooda wax ka weydiinay mikrofoonka ka enan lala dhex qaadnay ay noo sheegeen in dhibaato fara badan ay ku qabaan waddooyinka burbursan, islamarkaana ay meel ay maraan ay ka waayeen magaalada Muqdisho. Qaarkood waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeya wax shaqa haba yaraatee aysan qaban, taasna ay sabab u tahay waddooyinka oo xiran iyo waddooyinka ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho oo guud ahaanba roobka uu baabiiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in arrintan ay wax ka qabtaan, islamarkaana waddooyinka laga hagaajiyo. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha aan ra'yigooda wax ka weydiinay.
Horta waxaa aniga waxaa garan laaya waddanku inuu dowlad leeyahay, inuu dowlad la'aan yaaba kala garan laaya. Aniga dowladaa ku soo nana waxaa ahay wood mataqaan wood ha wood dad galaan nahay oo maaragtay waddanka nabada soo socda. War aawey guddoomiyihii gobolka? Aawey guddoomiyaashii degmada? Aawey faydhowrkii? Aawey dowladda hoose, waaxdii bulaacada? Aawey, xaggee jiraan? Ma jeebkaa loo shaqeeyo haa oo waddanka bal wax looma qabto hay? See wax u yihiin? Anu waaba garan lahay meesha wax ka jiraan. Haddana waxaad ii sheegaa, ceebtiinu bannaankay taallaa, ceebtiinay bannaankay taallaa. Xamar meel fiyow male, meel ka baxna male. Ha hadda waa arag dabka mujeedaa, dabka haddaad ka baxdid shaqaalaha tagtid, xaafadaa meel aankay jaamka loogu gooyaa jirta, wadooyinka luuqyaala la mara, waddada waa furmi jirta. Hadda male, nin walba birow ku dhigtay xeragow fiilow waxaa waaye wuxuu ku xirtay bir, meel laga leexda male. Haddii aad dabka ka hoobatid ilaa shaqaalaha meel ka leexatid male, meel kasta waa xirtay.
Barwaaqo Ilaahay waa, laakiin meel walba biyaha fadho, qaab loo shaqaysana leeyahay. Koorsooyinka 2 saac, 1 saac, 1 saac bar ugu waa wadaysaa saxmad. Marka dhibaato saa'id waa qabnaa. Marka dhibaato saa'id waa ku qabnaa, canshuur waa nagala qaadaa, wax nagala dhimaa ma leh. Canshuurta waagii AB ka hor intaan la sameyn ka hor la qaadi jira, lacagta nagala qaadi waa, lacagtina sidii yani sidii sii ka daran la qaadi waa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, rafaad saa'id waa qabnaa. Waaba biyaha buuxaan, nadaafada kastagoo biyaha meel biyo mare in loo sameeyaa fiican oo dadka maraan oo baabuurta maraan oo roomiyiga hadduu imaado xataa la dhex mari karo.
Oo waddankii marka hore dhiiqooyin saa'id ayaa jiri jiray. Hadda gobolladii, gobolkii Banaadir, dhiiqooyinkii haddii hadda kasoo qabo, xataa dhinaca Ceelgaabta kasoo qabo, biyi way fariisan jireen. Hadda ma fariistaan, waa laga shaqeeyey, waa la gudbiyaa, biyihii way ka dhamaanayaan. Macnaha meelo yaryaroo godad oo xoogaa biyo ku haraan ma sheegin, laakiin meelaha muhiimka way ka baxaan. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, abaarta Soomaalida way ka baxday, waddankana amniga waa haysanaa. Hadda meesha ugu daran biyaha oo ay fariisanayeen waa Tumbuluq, halkaana ahayd, waa laga saara waddadan oo Ceelgaabta unlay waddadan bay ahayd. Alxamdulilah, hadda waa ka raysanay. Wax oo biyo saa'id oo fadhiisiyo saa'ida ma jiraan. Xataa hadday fadhiistaan, xataa dabagalaa la sameynaa, waa laga saaraa.
Walaalo, waa rafaadsanna annaga. Hal isbuuc wax shaqa gaarigan laguma qaban. Waddadii Fintuuna waa kana ilaa 7 beri xiran tahay, meel laga maro ma leh. Halka waddo shaqaalaha keliya noo furan, halka waddo shaqaalaha baabuurta waaweyn iyo caasi iyo mooto iyo bajaaj ma qaad iyo baabuurta cadcad oo dowladda. Marka nin waa marafaadsannahay. Guddoomiyaha gobolkana arrintan waa ku fashilmay, shaqadan waa qabalaayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu guddoomiyaha naga bedelo meeshaan. Anaga waa shaqaysalaana, hal isbuuc gaariga lagama shaqaynin. Ummadda Ilaahay meelay martay leedahay. Maxaa saameyna? Meelaha marna male bulxuwe taa tagta. Waa hadda saake waxaan ka soo baxay korontada, waa mar waa Elqalow, dadka waa iga daateen, meelaan ka soo baxan waay, dadkii waa iga daateen oo aan ka soo qaaday korontada. Marka waa rafaasana walaal. Hadduu Muungaab wax furay ama wax u suubiye, waddadan biyi soo mara mar afar hala keena ha arigo. Isbuucay xiranta, hal isbuuc meelaa ka baxana lana waddada shaqaalaha maraynaa. Rafaadka adduunka annaga iyo shacabka gaariga saaran waa isku rafaan. Walaalo macaano, waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa Muungaab shaqadan waa qabalaaya, guddoomiyi noo qabtada noo keeno.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee roob noocan oo kale intay magaalada Muqdisho ka da'aan haddana saamayn intaa leeg ay ku yeeshaan, iyadoo marar fara badan ay roobabku Ay burburiyeen waddooyin ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay dayactir ku samaysay, hase yeeshee maalmo kadib markuu roobku yimaado ay sidii hore ku laabtaan. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.